Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ig socota oo dhulka marta. Malaa'igtaasi waxay raadisaa majaalisu dikr, meelaha Ilaahay lagu weyneynayo, lagu xusayo. Markay helaan majlis Ilaahay lagu xusayo ayay isu yeedhaan oo waxay idhahdaan, "War halkan baynu shaqadii ka helaynaa, kaalaya." Dabeetana goobtaasay fadhiistaan oo isku weegaaraan sidii aynu sheegaynay, ilaa iyo dhulka ilaa cirka inta u dhaxaysa bay buuxiyaan. Marka ay kala tagaan dadkaas ayay malaa'igtu kor qabataa. Ilaahay baa weydiiyey, isagoo uga aqoon badan dadkani wixii ay samaynayeen, "Xagaa ka timaadeen?" Waxay dhahdeen, "Ji'naa min cindi cibaadika fi lardi yusabbixuun." Waxaanu ka nimi addoommahaagii oo Ilaahay kuu tasbiixsanaya oo xumo kaa hufaya oo ku weynaynaya oo ku waxidayo, keliga laa ilaaha illa Allahda leh, oo ku ammaanaya oo kuu mahadnaqayaanu ka nimi. "Wamaadaa yas'aluunanii?" baa la weydiiyey. Maxay weydiisanayeen? Waxay idhahdaan, waxay ku weydiisanayeen jannadaada. Miyay arkeen baa Ilaahay ku yidhaahdaa jannadayda? May bay yidhaahdaa. Fa kayfa low ra'w jannati? Jannada waxa nicmo yaalla hadday arki lahaayeen maxay yeeli lahaayeen baa la yidhi. Yacni waa sii badin lahaayeen weeyaan macno ku jira. Waxay kaa magan gelayeen baa la yidhi. Maxay iga magan gelayeen? Oo naar bay kaa magan gelayeen. Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen baa la yidhi. Maxay kale rabeen? Dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala, siduu xadiidku tilmaamayo, "Qad ghafartu lahum wa actaytuhum maa sa'aluu wa ajartuhum mima istajaaruu." Waa dembigooda waan dhaafay, wixii ay weydiisanayeenna waan siiyey, wixii ay Ilaahay iga magangelayeenna waan ka magangelinaya. Wixii Alle ay lahay Ilaah naga magangelina waa ka magangelinaya. Malaa'igtaa markaa waxay dhahdaan, Ilaahay mid baa fadhiyey dembiile isagu ah. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin mid xaajo kale, dan kale watay baa isagu joogo, aan ahayn qoladii Ilaahay xusaysay. Isagana waan u dembi dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul kala fadhiistana aanu hoogin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bimujarad inuu meesha Ilaahay lagu xusayo ka qayb galay oo dadka saalixiinta uu la fadhiistay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiis ku dhaafaa.